Soo dhawaada asxaabey, kahor intaan muuqaalkeena gudaha u gelin waxaan ku xasuusinayaa in channelka aad subscribe dhahdo, muuqaalkan aad like saarto. Haddaba filimkeena maanta waxa uu ku bilaabanayaa boqor la oran jiray Shan. Isaga iyo faraciisuna waxa ay maamuleen dunida oo dhan. Gacantiisa hoosteed waxaa ku jiray afar taliyaal oo ka talin jiray afarta jiho, iyaga oo dhanna waxaa hoos yimaaday ilaa iyo 800 oo sarkaal, kuwaasoo dhammaantood aqbalay in faraxa Shan uu yahay boqorka dunida oo dhan. Kadib 500 oo sano ay qoyska Shan xakumayeen dunida oo dhan, waxaa diiday inuu hoos joogo taliyaha magaalada Jiko oo magaciisu yahay Saaho, wuxuuna ku dhawaaqay inuu kasoo horjeedo boqortooyada. Halkaas ayuuna dagaal ku dhawaaqay. Magaaladii markii muddo la hareereeyey, boqorku waxa uu diray wiilkiisa yar ee Yiin si uu u hogaamiyo dagaalka. Yiin waxa uu diyaariyey ciidankiisa oo amarkiisa ay qaadanayaan, wuxuuna u dhaqaaqay magaalada isaga oo mar kale Saaho uga digay ka hor dagaalka. Markaas ayaa ciidanka dhexdooda waxaa kasoo baxay nin la oran jiray Quwaan, kaasi oo ahaa wiilka Saaho. Quwaan waxa uu ku kheeliyey aabihiisa, wuxuuna ka codsaday inuu isdhiibo. Kadibna waxaan ogaanay inay qasab ahayd dhammaan taliyayaasha iyo madaxda inay mid mid wiilashooda u diraan ciidanka Shan, si uu haddii qofkaasi uu kacdoon u sameeyo sida Saaho uu hadda sameeyey oo kale wiilka ugu horeeya loo dilo. Inkasta oo Quwaan aabihiisa ku baryay inuu isdhiibo, Saaho wuu ka diiday. Ugu dambeyntii waxaa lagu qasbay Quwaan inuu isdilo isaga oo cabsi weyn dareemaya. Markaasuu Yiin ciidankiisii ku baraarujiyey inay u argutaan walaalkooda maadaama uu ku dhintay dembiga Saaho. Kadib dagaal xoog leh ayaa bilaabmay. Ciidanka Shan ayaana ku tuuray magaalada dhagxaan waaweyn, taasoo keentay in albaabadii magaalada iyo qalcadda la burburiyo. Ciidamadu waxa ay weerar ku qaadeen iridda magaalada oo furan, balse waxa ay la kulmeen falaaro sida roobka camal, waxaana dhintay askar badan. Kuwii ka badbaaday falaaraha waxa ay ku dhaceen dab weyn oo hortooda laga shiday. Faraskii ay saarnaayeen markii uu dabka arkay wuu argagaxay oo dib ayuu u cararay. Yiin waxa uu dareemay niyadjab, balse waxa uu la hadlay Jiifa oo ahaa wiilka taliyaha galbeed, isaga oo ku yidhi ma aanan ka cararin dagaalka, laakiin faraska ayaa diiday inaan hore u socono. Yiin si adag ayuu uga jawaabay isagoo ku amray inay xakameeyaan faraska. Markaas ayaana la arkayaa iyagoo indhaha ka xiray faraska, taasoo u suurtagelisay inay dhex galaan dabka. Markii ay gaareen magaalada waxa ay awoodeen inay jebiyaan ciidanka Saaho, balse Saaho iyo qoyskiisa way ka baxsadeen. Ciidanka Shan ayaana dabagalay ilaa ay hareereeyeen. Yiin waxa uu la dagaalamay Saaho. Kadib Saaho waxa uu la dardaarmay walaashiis Dajiin inaysan weligeed gacanta cadowga ku dhicin, sababtoo ah waxay ula dhaqmi doonaan sidii addoon oo kale. Kahor inta uusan hadalka dhammaan horteed ayaa lagu dilay. Dajiin ma aysan haysanin dariiq kale oo aanan ahayn inay isdisho. Kadibna waxa aan ku laabanaynaa dagaalka ka socda Yiin iyo Saaho. Yiin wuxuu isku dayayaa inuu dilo Saaho, wuxuuna ku dhuftay dhagax weyn seeftiisa. Kadibna waxaan arkaynaa dhagaxaas hoostiisa inuu ku jiro waxaan caadi ahayn. Yiin ayaa dhaawacmay intii uu dagaalka ku jiray, dhiiggiisana waxa uu gaaray dilaaca dhagaxa oo u socday dhulka hoostiisa. Ugu dambeyntii Yiin waxa uu awood u yeeshay inuu madaxa ka gooyo cadowgiisa, wuxuuna u qaaday sidii caadad u ahayd inuu u geeyo aabihiisa caddaynta guushiisa dagaal. Markaas ayaana sikadiisa baraf xoogan u dumay, taasoo ciidanka ku kaliftay inay si adag uga baxsadaan. Waxaase lama filaan ah Deji ay kasoo baxday barafka hoostiisa, balse iyadoo leh dhar iyo dabeecado cusub oo shisheeye. Askarta ayaa arkay, waxayna garanayaan inay tahay gabadhii Saaho, laakiin ma fahmayaan dhaqdhaqaaqeeda maadaama ay ku socoto afar lugood sidii xayawaanka. Waxayna go'aansadeen inay dilaan si ay uga argutaan Quwaan iyo ciidankoodii badnaa ee la dilay. Laakiin Yiin ayaa waqtigaasi yimid, wuxuuna ka hor istaagay in cidna aysan taaban, isagoo u qaatay sidii maxaabiis dagaal si uu u wareejiyo walaalkiisa weyn. Daajin waxay sii wadataa dhaqamadeedii layaabka lahaa, waxayna ag joogtaa Yiin. Markay aragtay inuu dhaawacmay, waxay ku dhowaatay inay isku daydo inay cabto dhiigiisa. Yiin si xanaaqle ayuu isaga fogeeyey, balse si lama filaan ayuu u arkay in dhaawaciisa uu gabi ahaanba bogsaday oo aanan raad ka harin. Daajin waxay u sheegtay inuu ogyahay in Yiin uu doonayo inuu noqdo boqorka dunida oo dhan. Maalintii xigtay waxay ku noqdeen magaalada, gaar ahaan khasriga Shan. Yiin wuxuu aabihiis ahaa nin da' weyn, wuxuuna u dhiibay madaxa cadowgiisa, wuxuuna walaalkiis weyn u dhiibay Taajiin sidii addoon loogu adeegsado. Magaalada oo dhanna waxaa ka dhacay dabaaldegyo guusha ciidanka ka dhanka ah cadowgooda. Qasriga dhexdiisa waxaa lagu qabtay xaflad, waxaana kooxda koonfurta ay sameynayaan bandhig boqorka iyo amiiradda hortooda. Si lama filaan ah ayaa amiirka weyn oo kacay, wuxuuna dilay boqorka isagoo aanan wax digniin ah siin. Taasina waxay sababtay in dhammaan ciidankii bandhig sameynayay ay ku wareeraan sida ay uga hortegi lahaayeen inay sameeyaan falal kale. Markii uu isku dayay inuu baxsado, Jiifa ayaa hor istaagay oo dilay. Amiirka ayaa la dilay isaga iyo qoyskiisa, waxaana caddaatay in qaraarka ugu dambeeyey iyo kan ugu horeeyey uu noqday mid uu leeyahay Yiin, maadaama uu noqday boqorka cusub. Wuxuu dhexgalay wiilkiisa oo lagu magacaabo Ji, taasoo u istaagay inuu difaaco saaxiibkiisa nolosha. Yiin wuu qancay, wuxuuna aaminsanay in ficilka Jiifa uu ahaa mid uu ku difaacayay boqortooyada. Markii Yiin uu ku fariistay carshiga boqortooyada, dunida isbeddel badan ayaa ka dhacay. Isku dheelitirka u dhexeeyey wanaagga iyo sharta ayaa qalibmay. Halkaas ayaana kooxda ilaaliyaasha wanaagga dhulka go'aansadeen inay adeegsadaan waxa lagu magacaabo lifaaqa quduuska ah si ay u hogaamiso boqorka wanaagsan. Waxaana ogaanaynaa in lifaaqaasi qadiimiga ah uu jiray waqti aad u dheer, qofkii gacanta ku dhigana uu awood u yeelan karo inuu xakameeyo dunida oo dhan. Sababta qiimaha badan ee lifaaqa awgeedna waxaa lagu wareejiyey nin lagu kalsoonaa oo la oran jiray Ziya, waxaana la socday laba qofood oo leh awoodo aan caadi ahayn oo lagu kala magacaabi jiray Niza iyo Yaan, si aan cidno kale u xadin. Markii Ziya qaadatay lifaaqa quduuska ahaa, waxaa islamarkiiba kasoo muuqday da'diisa dhabta ah, waxaana caddaatay inuu aad u gaboobay. Markii aan dib ugu laabano qasriga xilligii Yiin loo sameynayay xafladda boqortinimada iyo caleemasaarkiisa, jirkiisa waxaa hareereeyey daruuro madow, taasina waxa ay ahayd astaan shar leh. Wasiirka ayaa orday, wuxuuna ku wargeliyey boqorka inay dhibaato weyn jiraan maadaama uu boqor dambe kasoo bixi doono qoyska Shaan. Qoyska Shaanna waxaa dul hoganayay habaar, sababtuna waxa ay ahayd in wiil uu aabihiis dilay, waana dembiga weyn ee la samayn karo. Taasina waxa ay keentay ciqaab culus. Yiin wuxuu uga jawaabay inuu diyaar u yahay inuu sameeyo wax kasta si uu jebiyo habaarkaasi, xitaa haddii loo baahdo in la sadaqeeyo 1000 shacabka ka mid ah. Wasiirka ayaa ku yidhi, xitaa haddii aad 10,000 qof oo sadaqeyso si habaarkaasi uu baxo, ma baxayo. Kadibna waxaan ogaanay in isla habaar sidan oo kale ah uu ku dhacay Shaan markii uu isku dayay inuu dunida mideeyo. Xilligaasna waxaa dhacay abaar daran oo socotay 7 sano, dadka badankoodana waxa ay ku noolaayeen macluul. Habaarka kama bixin ilaa uu isdilay, sababtoo ah isaga laftiisa ayaa sababay. Yiin ayaa markaasi weydiiyey wasiirka in isaga laftiisa ay khasab ku tahay in sida awowgiisa isku dilo. Halkaas ayna Jiikaa soo dhexgalay isagoo diyaar u ah inuu naftiisa u sadaqeeyo halkii aabihiisa uu isdili lahaa. Wuxuuna ku baryay aabihiisa inuu isaga dego carshiga oo naftiisa uu u dhiibo beddelkiisa. Laakiin Yiin si adag ayuu uga jawaabay isaga oo yidhi, boqorka dhabta ahi waa kan isaga u sadaqeeya naftiisa shacabka, anigana maanta waxaan ahay boqorka, sidaa darteedna waa inaan nafteeda u sadaqeeyaa shacabka. Wuxuuna ku dhawaaqay inuu raaci doono raadkii awowgiisa weyn oo naftiisa uu u hori doono shacabka. Markii uu sidaas ku dhawaaqay, daruurihii madoobaa waxa ay bilaabeen inay baaba'aan, cirka ayaana u muuqday inuu ogolaaday. Habeenkii Jikaa waxa uu la fadhiyey haweeney oo muusika u garaacaysay, balse wejigiisii waxaa ka muuqatay murugo iyo niyadjab, sababtoo ah dhacdooyinka ku dhacay aabihiisii boqorka. Jikaa waxa uu go'aansaday inuu aabihiisa soo raadsado si uu la joogo. Markii uu jidka ku jiray, isaga iyo ilaaladiisii ayaa si lama filaan ah ula kulmeen shaydaan qaab dahab u muuqda oo cunaya meyd. Markii ay isku dayeen inay qabtaan, wuu ka cararay, wuxuuna u dhaqaaqay dhanka qolka boqorka. Jikaa waxa uu ka baqay in aabihiis ay waxyeelo soo gaaraan, sidaa awgeed ayuu u raacay. Markii uu gudaha u galay qolka, inkastoo Jifa uu isku dayay inuu ka hor istaago, Jikaa waxa uu arkay boqorka oo hurda, iyada oo Diija isla qolkii ay la joogto. Muuqaalkaasi argagaxda leh ayaa Jikaa ku abuuray shaki xoog leh, wuxuuna u maleeyey in Diija iyadu tahay shaydaanka. Boqorku ma uusan siinin wax fursad ah inuu la hadlo, wuxuuna u maleeyey inay u timid inay disho, wuxuuna ka eriyey qolka. Jika isagoo xanaaqsan ayuu baxay, wuxuuna ka shalaayay inuusan Diija dilin markii horey uu fursadda u helay, wuxuuna dareemayaa inuu liito oo uu awoodi waayo inuu difaaco aabihiisa. Dhanka kale, Jifa maadaama uu 8 sano ka maqnaa aabihiisa, wuxuu ilaaway sida dareenka aabnimo uu yahay. Aabihiisa xitaa wejigiis ma xasuusan. Kadib Jifa wuxuu u tagay aabihiisa, kaasoo ahaa taliyaha galbeed iyo madaxa magaalada Xiiqi, wuxuuna ogaaday in magaalada Xiiqi ay ku tiirsan tahay beeraha. Balse Jifa wuxuu arkay in dhulka uu saameeyey habaarka, taasina waxa ay ku reebtay welwel ku saabsan shacabka. Wuxuuna ahaa hogaamiye wanaagsan oo ay dadka oo dhan jeclaayeen, sababtoo ah wuxuu ahaa hogaamiye cadaalad iyo wanaag badan. Kadibna waxaa yimid fariin sheegaysa in boqorka uu dalbaday in isaga iyo saddex taliyaal ee kale si ay u kulmaan uguna wada hadlaan arrinta muhiimka ah. Wiilkiisi Jika waxa uu ka cabsaday in aabihiis ay waxyeelo soo gaaraan, gaar ahaan maadaama Yiin uu si dhaqso leh ugu fadhiistay carshiga boqortooyada. Laakiin Jifa uma suurtagelin in uu diido, sababtoo ah booskiisa iyo daacadnimadiisii uu lahaa boqorka Shaan. Dhanka kale waxaan aragnaa Siya iyo labadiisii saaxiib oo awood leh, kuwaas oo la qiyaameeyey. Nin ayaana u sheegay in magaalada uu geli karo isagoo aan fasax haysan, wuxuuna saaray gaari. Balse markii dambe waxay ogaadeen inuu geeyey meel dhismo cusub uu ka socdo oo dad badanna ay ka shaqaynayaan, ayna doonayaan in loo iibiyo sidii addoomo. Ninkii shaqada qabanayay ayaa isku dayay inuu garaaco si ay u dhaqaaqaan, laakiin labadii saaxiib ee Ziya ayaa difaacay. Midkood oo la oran jiray Jiya wuxuu qabtay xarigii uu ku garaacayay, wuxuuna ku wareejiyey hawada sidii marwaxad, wuxuuna ku dhuftay nin kale oo fardooley ah oo ka agdhawaa. Fardihii way kala carareen oo meelo kala duwan ayay aadeen, taasina waxay abuurtay fowdo khatar gelisay nolosha shaqaalaha. Saddexdii geesna waxay adeegsadeen awoodooda inay dadka badbaadiyaan. Xilligaasi waxaan aragnaa sixroole madow oo lagu magacaabo Jowaan, kaasi oo boqorka la kulmay una soo bandhigay caawimaad, wuxuuna tusay in madaxiisa uu ka saari karo jirkiisa, kadibna uu kusoo celin karo isagoo aanan dhiman, taasi oo Yiin indhihiisa dhalaalisay. Wuxuuna qaatay rajada ah inuu ka baxsado issadaqaynta, laakiin mushkiladu ayaa ahayd in sixirkaasi lagu tababarto, wuxuuna u baahan yahay ilaa iyo 50 sano. Markaas ayaa Ziya uu soo galay isaga oo wata xal kale, wuxuuna boqorka tusay lifaaqa quduuska ah, wuxuuna ku yidhi, waxa aad awoodi doontaa inaad jebiso habaarka adigoo aan naftaada sadaqayn. Sixroolihii Quwaan ayaa maqlay, wuxuuna la yaabay isagoo aanan rumaysan karin in lifaaqa quduuska ah uu weli jiro dhab ahaan. Sixroolaha sharka ayaa u sheegay boqorka inay jirto dariiq ka wanaagsan oo lagu kordhin karo awoodda, taasoo ah in dad badan la dilo si uu noqdo mid xoog badan. Yiin wuxuu dareemay xoog shar ah oo kasoo baxay Jowaan, wuxuuna islamarkiiba galay difaac. Jowaan wuxuu ku adkaystay in marka hore u baahan yahay inay hubiyaan in duubkan cad uu run yahay, taasoo lagu ogaan karo in qof la dilo. Kahor inta uusan hadalka dhammayn, wuxuu dilay waardiyihiisa, waxaana la arkay in ruuxda waardiyaha lagu dhex xanibmay duubkii caddaa. Ziya ayaa joojiyey, wuxuuna u sheegay boqorka inay jirto hab ka fiican oo duubkani ka dhigi kara inuu noqdo boqorka dunida oo dhan. Wuxuuna ka qaaday duubka si uu tuso, wuxuuna bilaabay inuu sameeyo dhaqaaqyo yaab leh oo ahayd xeelad uu ku doonayo in duubka uu ku qabsado si uu uga cararo. Laakiin ciidan ayaa hareereeyey dhammaan. Yaan iyo Ziya ayaa iskaashaday, waxayna awood u yeesheen in ciidanka ay ka eriyaan iyagoo cidna waxyeeleenin. Markaasi Jowaan ayaa weerar ku qaaday, wuxuuna xiray albaabka hoolka si uga hortago inay baxsadaan. Niza ayaa si degdeg ah Ziya uga saartay hoolka kahor intaanan albaabada xirmin, isagoo oo wata duubkii caddaa. Isla markii boqorka waxa uu ku amray Jifa iyo Jiyaan inay keenaan duubka. Jiyaan wuxuu arkay Ziya oo u socda dhanka buurta, sidaa darteed wuxuu u orday si uu soo celiyo duubkaasi, laakiin Ziya wuu diiday, wuxuuna yidhi, ma aha mid cadaalad ah iyo sida Uu dilay waardiye aanan waxba galabsan, sidoo kalena wuxuu u dili doonaa dad kale. Hadalkiisii ayaa ka careysiiyey Jiya, waxaa yeelay isagii aabihiis iyo boqorka ayaa u arkay tan ugu fiican dunida. Jiya ayaa si degdeg ah ugu soo dhawaaday Ziya si uu uga qaato duubkii caddaa, balse waxa uu ka dhacay buurta. Islamarkiiba Ziya ayaa gacanta ka qabtay, laakiin roobka da'aya awgiisii ma awoodin inuu si adag u haayo. Ugu dambeyntii Jiifa ayaa soo gaaray, wuxuuna badbaadiyey saaxiibkiisa isagoo kasoo dejiyey buurta. Jiya oo ahaa qof miyirla ayaa markaasi Ziya caawiyey, wuxuuna siiyey daawo si uu soo kaco. Jiifa ayaa ku canaantay Ziya inuusan horey uga tagin boqorka haddii uusan rabin inuu duubka siiyo. Ziya wuxuu isku dayay inuu sharxo in ujeedadiisu ay ahayd inuu siiyo boqorka si uu jebiyo habaarka oo uu noqdo boqorka dunida, laakiin wuxuu arkay inuusan mudnayn inuu boqor noqdo. Hadalka Ziya waxa uu si weyn uga careysiiyey Jiifa, maadaama uu jecel yahay boqorka, islamarkaasna uu la soo shaqeeyey muddo dheer oo uu ogyahay geesinimada iyo daacadnimadiisa uu ugu horayo naftiisa shacabka si uu u badbaadiyo. Markaasi Jiya ayaa soo toosay oo seef ku qabtay qoorta Ziya, isaga oo ku hanjabaya inuu dili doono haddii uusan duubka siin. Markaas ayaa Niza iyo Yaan soo gaareen. Niza waxa uu Jiya madaxa ka soo laalay isaga oo lugaha kaga xiray geed. Jifa ayaa duubkii ka qaatay Ziya, waxa uuna ku tuuray badda si uu uga fogeeyey saaxiibkiisa. Ziya islamarkiiba waxa uu dabagalay duubka, sidoo kalena waxaa dabagalay Niza iyo Yaan si ay isaga u badbaadiyaan. Isla waqtigaasi Juwan ayaa ku sugnaan jasiiradda badda ku taal oo lagu magacaabo jasiiradda Qooleyda, wuxuuna u hoggaansamay hogaamiyaha jasiiradda oo ahaa makhluuq shar leh, wuxuuna ku wargeliyey inuu helay meesha uu ku sugan yahay duubkii Quduuska, islamarkaasna uu keeni doono dhowaan. Makhluuqaasi sharta lahaa ayaa siiyey xoog dheeraad ah si uu uga caawiyo. Dhanka kale, Ji waxa uu ku jiray safarkiisii dhanka magaalada boqortooyada. Wuxuu istaagay markii uu maqlay ilmo yar oo ooynaya, wuxuuna galay keenta, halkaasoo ku arkay ilmo cajiib ah oo leh midabka cagaaran, kaasoo ooynaya inkastoo uu muuqaalkiisu ahaa ilmo yaab leh. Ji wuu qaaday isaga oo ku duubay dharkiisa si uga ilaaliyo qabowga dhacaya. Muddo yar kadib Ziya iyo labadiisii saaxiib ayaa yimid, waxayna doonayaan inay ilmaha dilaan iyagoo ku andacoonaya inuu yahay shaydaan, laakiin Jiya ayaa difaacay, wuxuuna ku adkaystay inaysan waxyeeleen ilmaha. Ma awoodin inay go'aamiyaan inuu ilmaha yar noqon doono mid wanaagsan ama mid shar badan ilaa uu ka weynaado. Ugu dambeyntii waxa ay go'aansadeen in ilmaha yar ay fursad siiyaan. Jiya waxa uu la hadlay Ji isaga oo ku yidhi in boqorka hadda uu yahay mid shar badan, laakiin uu arkay in Ji iyo walaalkiisu ay noqon doonaan boqorro cadaalad badan. Waxayna la kulmeen saddex taliyaal ee kale, kuwaas oo ka doodaya arrimo. Qaar ka mid ah waxa ay doonayaan in kacdoon ay ku sameeyaan boqorka, halka qaar kalena ay diideen inay khiyaamo sameeyaan. Meel u dhow iyaga Jifa ayaa fadhiyey, agagaarkiisana Jiya oo miyirla ayaa joogay. Waxa uuna maqlayaa wadahadalkooda, wuxuuna ka caraysnaa in khiyaanada boqorka uu yahay dembi weyn, wuxuuna doonayaa inuu gaaro goobta si uu qabto oo uu geeyo maxkamadda. Markii Jifa uu arkay wiilkiisii wuu garanayaa, sababtoo ah waxa uu haystay bilad uu horey u siiyey, laakiin taliyayaasha kale waxay isku dayayaan inay weeraraan Jifa si uusan u dhiibin dadkaasi. Isla waqtigaasi ciidamo badan oo boqortooyada ayaa yimid. Kadib boqorka waxa uu ka dalbaday carruurta taliyayaasha inay yimaadaan oo mid kasta uu hor istaago aabihiisa, wuxuuna u sheegay in wiil kasta uu dilo aabihiisa, kadibna uu booskiisa la wareego, saa darteedna uu noqdo hogaamiye. Halkaas ayna taliyayaasha ku kala baxeen laba koox: koox hore oo dib ugu celisay wiilashooda si aabayaashood loo badbaadiyo, iyo koox labaad oo ogolaatay in wiilashu dilaan si ay booska u qabsadaan. Jiifaha wuu fadhiyey isagoo indhaha ku haya wiilkiisa, isaga oo sugaya inuu arko waxa uu samayn doono. Kadib markii saddex taliya la dilay, Jiifaha wuxuu u tegay boqorka isagoo ka dalbaday inuu hakiyo ciqaabta si Jiifaha uu u qirto khaladkiisii dadka hortooda. Bilowgii boqorka wuu ku qancay, wuxuuna ciidankiisa ku amray in Jiifaha ay qabtaan. Kadib Jiifaha wuxuu u arkay aabihiisii oo xiran, wuxuu isku dayay inuu ka dhaadhiciyo isagoo oo qirtay khaladkiisa, wuxuuna doonayaa in boqorku uu ka dhaadhiciyo inuu cafiyo, laakiin aabihiisii wuu diiday, isagoo sheegay inuusan wax qalad ah samayn, sidoo kalena uu arko wejiga dhabta ah ee boqorka oo wiilkiisu aanu awoodin inuu arko. Xilligaasi boqoradu waxa ay tagtay boqorka si ay uga canaanato inuu dilay taliyaha bari, iyadoo uu wiilkeed gacanta ku hayay. Waxaan ogaanaynaa in walaasheed ay haysatay mindi si iyaduna u disho, laakiin Deji ayaa joojisay. Labadoodana waxa ay galeen dagaal, taasoo ku dhammaaday dhimashada boqoradda. Kadib Jiya waxa uu aabihiis u geeyey qolka boqorka isagoo oo xanaaqsan markii uu ogaaday in hooyadiis la dilay. Markii uu galay qolka waxa uu arkay Diija oo huruda, iyada oo shimbir si dhaqso leh ugu wareegaysa qolka, wuxuuna isku dayay inuu dilo, laakiin howshu ma aysan fududeen. Shimbirtii ayaa gashay jirka Diji, kadibna Diji ayaa toostay oo weerartay Jiya. Markii uu boqorka soo galay goobta, Dija ayaa ka booday qolka. Jiyana waxa uu dabagalay Deji isaga oo seef wata, wuxuuna isku dayay inuu ku mudo seefta, balse aabihiisii ayay ku dhacday halkii ahayd in Diji uu ku dhufto, taasoo ahayd khiyaanadiisa. Isla markiiba waxaa la amray ilaalada inay qabtaan wiilka oo lagu eedeeyey inuu dil ku kacay, wuxuuna boqorka rumaysan waayey hadalka Jiya ee ku saabsan shimbirta, wuxuuna ka cararay goobta kahor inta aanan ilaalada imaan. Jifa ayaa qabtay Jiya markii uu ku arkay, waxa uuna ka caawiyey inuu baxsado, wuxuuna qaatay seeftiisa wuuna isdhaawacay si uu u baxsado Jiya. Dhab ahaantii Jiya ayaa isdhaawacay inta uu baxsanayay. Kadib Jiya waxa uu yimid magaalada oo uu joogay Biko, halkaasna waxa uu kula kulmay walaalkiisa weyn ee Jifa. Biko ayaa tusay laba fardo oo ay lahaayeen markii ay yaraayeen, wuxuuna sheegay in muddo dheer ay maqnaayeen. Kadib Biko waxa uu la kulmay boqorka, wuxuuna ka codsaday in aabihiis uu xoreeyo, wuxuuna diyaar u ahaa inuu naftiisa u horo haddii loo baahdo. Isla waqtigaasi Jifa ayaa tagay si uu hubiyo saaxiibkiisa, waxa uuna la kulmay Ziya. Ziya ayaa isku dayday inay qanciso in Ji uu noqdo boqorka mustaqbalka ee dunida, maadaama aabihiisa uu raacay shaydaan. Laakiin inkastoo dhammaan wixii dhacay, Ji weli waxa uu ku kalsoon yahay aabihiisa, wuxuuna u malaynayaa in shaydaanku weli uu xakameynayo aabihiis oo keliya. Xilligaasi wasiirka boqorka ee hore oo uga tegay habaarka ayaa yimid, waxaana la go'aansaday in la sameeyo Tijaabada si runta loo ogaado. Mar kale waxaan dib ugu laabanay qasriga boqorka, wuxuuna Jiifa uu geeyey xabsi, wuxuuna siiyey hilib si uu cuno. Tanina waxaa loola jeeday in la tijaabiyo, wuxuuna u muuqday waxaan caadi ahayn oo boqorka inuu cuno hilibka. Kadib boqorka ayaa siiyey Jiha fursad labaad si ugu socdo wadada, isagoo carqaladeynaya taliyayaasha kale ee isku dayaya inay kacdoon sameeyaan. Maalintii xigtay Jiifa ayaa baxay, wuxuuna qirtay dhammaan dembiyadii uu boqorku sheegay si uu u badbaadiyo nolosha wiilkiisa labaad. Islamarkaasi boqorka waxa uu Diija la tagay shiikh, kaasi oo mas-uul ka ahaa xafladda guurka, iyadoo isla wasiirkii hore uu ag joogay intii xafladdu socotay. Boqorka waxa uu gacanta ku hayay DG, wuxuuna adeegsaday awoodiisa si dhab ah. Jirka DG waxa uu bilaabay inuu ka baxo xakameyn. Isla waqtigaasi Jiya ayaa soo galay isagoo xiran si uu muujiyo niyadiisa wanaagsan, laakiin boqorka wuu diiday, wuxuuna isku dayay in Dija uu xakameeyo, balse sheekh ayaa isku dayay inuu tuso Jiya inuu heshiis la galo, isagoo diyaar u ahaa inuu naftiisa u sadaqeeyo si DJ ay u cunto qalbigiisa, taasoo ka dhigi lahayd inay muujiso muuqaalkeeda dhabta ah. Jiifa ayaa fuliyey tijaabada. Dijan waxay u muuqatay sidii ay dhab ahaantii ahayd, laakiin boqorku wuu diiday inuu dilo, taasoo ka dhigtay Jiya inuu ka naxo in sidaas fudud lagu badbaadiyo DG. Maalintii xigtay boqorka isagoo lagu eedeeyey khiyaano waxa uu helay fursad labaad si uu booskiisa u qabsado. Markii aabihiis la dilay, Jiifa wuxuu aaday inuu raadiyo aabihiisa ilaa uu ka gaaray meesha uu ku xiran yahay. Kadib Jiifa waxa uu helay aabihiis oo dhex hurda wadada, jirkiisuna ay ka muuqdaan dhaawacyo. Dhinaca kale boqorka, DG waxa ay qiratay xaqiiqda, waxaana la ogaaday in Shaan uu xiray sababtoo ah iyadu waxa ay ahayd sababta habaarka, islamarkaasna si ay u baxdo waxay ahayd inay cabto dhiigga qof ka mid ah awoowayaasha Shaan. Tanina waxa ay dhacday xilligii Ji uu la dagaalamayay Saaho isagoo dhaawac ah, waxaana sidoo kale la ogaaday in DG ay gacanta ku haysay jirka walaalkeed weyn si uu dilo boqorka. Markii boqorka hadda uu noqday boqorka cusub, subaxii waxaa fagaaraha lagu diyaariyey Ja in lagu toogto, laakiin Jiifa ayaa la yimid madaxa aabihiisa oo go'an oo uu ku duubay maro. Markii ay bilaabeen fulinta ciqaabta, halkaas ayaa si lama filaan ah ilaalada u kacay. Jiifa ayaa waxa uu seefta qoorta kaga qabtay boqorka, wuxuuna ku hanjabay in Jiifa la sii daayo. Waxaana caddaatay in Jiifa aanu aabihiis dilin, wuxuuna ku wargeliyey ciidankiisii magaalada si ay isaga u caawiyaan. Dagaal ayaana ka dhex dhacay ilaalada, laakiin taliyaha cusub ee waqooyi ayaa isku dayay in uu ciqaabta ku fuliyo Jiya. Markii la rabay in la dilo Jiya, isla waqtigaasi Niisa Ayayaan ayaa qaaday Jiya, waxayna ka baxsadeen goobta. Kadib Jiifa ayaa awood u yeeshay inuu laabta boqorka dhaawac u geysto. Markaas ayaa Jiifa waxa uu si degdeg ah ugu booday faraskiisa si uu uga baxsado magaalada, wuxuuna saaxiibkiis uga tagay magaalada si uu la socdo dhaqdhaqaaqyada, wuxuuna ka hortagay ilaalada inay raacaan. Intaas kadib markii ay socdaalayeen, Ji waxa uu ahaa mid xanuunsan oo ku dhawaa inuu miyir beelo. Inta kusoo laabatay magaalada, ilaalada ayaa isku dayday inay joojiso, laakiin si lama filaan ah waxaa yimid makhluuq cagaaran oo leh baalal, kaasi oo kusoo degay dhulka, wuxuuna Ji ka ilaaliyey in ciidanku ay waxyeeleeyaan. Kadibna waxaan ogaanaynaa in makhluuqaasi uu yahay ilmihii Ji uu horey u badbaadiyey oo hadda weynaaday, magaciisuna uu yahay Zinsi. Waxa uuna qaaday Ji, wuxuuna la aaday meel ka fog ilaalada, isaga oo gaarsiiyey magaalada Shiji. Kadib Jivi ayaa sidoo kale gaaray magaalada isaga oo dhaawac ah, wuxuuna u tegay inuu hooyo xaaladda aabihiisa. Dhinaca kale khasriga boqorka, Dj waxay ku dhex orday meydadka si ay u gaarto boqorka. Markii ay heshay boqorka, waxay isku dayday inay bogsiiso dhaawaciisa oo ahaa mid aad u daran, laakiin dadaalkeedu ma guuleysan. DJ ayaa kasoo baxday jirkeeda si ay u hesho xoog dheeraad ah, waxayna mar kale isku dayday inay bogsiiso boqorka. Nasiib wanaag boqorku wuu soo toosay, laakiin weli dhaawacyadiisii uma bogsan sidii hore. Sidaas ayayna ku dhammaantay qaybtii koowaad, laakiin dhacdooyinka weli way socdaan, waxaana inoo balanaa qaybta labaad. Haddii ay tahay markii kugu horeysa aad soo booqato janalka, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe dhahdo, muuqaalkan aad like saarto. Haddii aad horena la joogtana waad ku mahadsan tahay. Waxaa inoo balanaa muuqaalka xiga. Nabadgelyo.